Shirka kan aadka u quruxda badan aynu halkan u wada joogno, aynu ugu dabaaldegayno shir sannadeedka saddexaad ee garsoorka dalka. Runtii guddigaas oo sida halkan laga sheegay shaqaynayay muddo 2 bilood ah, waxay qabteen shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo ay u qabteen si mutadawacnimo ah, oo habeen iyo maalin ay u soo jeedeen, oo mudan in la bogaadiyo. Waxaan guddiga aad iyo aad ugu bogaadinayaa shaqadaasi ay qabteen, iyadoo ugu horreeyo guddoomiyaha guddiga, Guddoomiye Saalax. Waxaan kaloon bogaadinayaa qof kasta oo gacan ka geystay, ama ha noqoto gacan dhaqaale, ha noqoto gacan farsamo, ama ha noqoto mid amniya, qof kasta oo gacan ka geystay iyagana halkan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii shirkan, si aad ka war haysaan halkanna lagaga sheegay, waa shir qaanuuni ah oo qawaaniinta dalku jidaynayaan in sannad walba bisha koowaad la qabto, lagagana hadlo waxyaabaha garsoorka dalka sannadkaasi u qabsoomay, waxay caqabadaha ka hor yimid, caqabadahaasi sidii loo xalin lahaa laga wada hadlo oo laga doodo, isla markaana laga doodo qorshayaasha iyo waxyaabaha hortabinta u leh garsoorka ee mudan in la qabto sannadka soo aadan ama soo socda. Sidaad ka war haysaan, sannadkii kan ka horreeyey oo bishan bisheedii halkan uu shirkani ka qabsoomay, waxaa halkudhig inoo ahaa garsoor taye leh, taasoo ay micnaheedu ahaa in garsoorka dalka laga tayeeyo dhinac kasta, haddii ay noqoto dhinaca dadka oo garsoorayaasha, xeraalayaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorka ka howlgala nooc kastoo ay yihiin, in la dhiso aqoontooda, in xirfaddooda sare loo qaado, in la helo dadka uu u baahan yahay garsoorku eela kartida, aqoonta, hufnaanta, akhlaaqda iyo eedaabta looga baahan yahay howlwadeen garsoor inuu yeesho. Waxaa ka mid ah in la dhiso hannaanka iyo qaabka uu shaqeeyo garsoorku, in la tayeeyo, in la xoojiyo hannaanka adeeg bixinta iyo qaabka uu garsoorku ugu adeego bulshadiisa, in sare loo qaado agabka uu garsoorku ku shaqeeyo oo ay ka mid yihiin dhismayaasha, xafiisyada iyo agabka kale ee lagama maarmaanka u ah xilgudashada howlaha garsoorka. Howlahaasi markaa waxaa ballankeennu run in la qabto, waxyaabana waa ka qabsoomeen, waxyaabo badan oo aan qabsoominna runtii waa jiraan. Waxaad qiyaasi kartaan duruufta iyo xaaladda uu dalkani ku jiro iyo tallaabo kasta iyo hawl kastood qabays tidhaahdo inay jiri karaan caqabado waaweyn oo kaa hor istaagaya inaad ugu guulaysato 100% hamigaagu siduu ahaa iyo si aad ugu hanweynayd inay howlahaas u qabsoomaan. Sannadkaasi runtii waxaa noo qabsoomay in garsoorka dalka ay ku soo biiraan garsoorayaal iyo kaaliyaal iyo howlwadeenno kale oo garsoor oo ku yimid hannaan hufan oo tartan ah oo madax bannaan, oo qof walba kartidiisa iyo aqoontiisa uu ku soo galay garsoorka, isla markaana aanu ku iman wasdo xildhibaan, mid wasiir iyo mid oday dhaqameed midna. Arrintaas runtii waxay u ahayd garsoorka guul weyn oo la mahadiyey, oo aannu aaminsannahay inay wax weyn ku soo kordhin doonto adeegyadii caddaaladeed ee hay'adaha garsoorku ay dalka u hayeen. Kuma koobnayn in garsoorayaal iyo howlwadeenno garsoor loo qaato garsoorka gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare oo keliyaataa, laakiin garsoorkan hawshaannu qabnay waxay tusaale u noqotay inay ku daydaan dowlad goboleedyada laftigoodu oo ay ka qabsoomaan tartanno noocaasa oo lagu xulanayo garsoorayaal, xeraalyaal iyo howlwadeenno kale oo garsoor qaar ka mida maamul goboleedyada, iyadoo ay maxkamadda sare ee dalkuna ka kaalmaynayso. Waxaa lagu guulaystay in la dejiyo oo la sameeyo xafiisyo gaar ah oo la yidhahdo xafiisyada cabashada dadweynaha oo ka howlgala maxkamadaha, oo halkaasi looga hago dadka adeegyada ay u baahan yihiin, isla markaana ay ka helaan tilmaamaha iyo goobaha ay uga baahan yihiin in shaqada looga qabto. Waxaa sare loo qaaday guud ahaan adeegyada la siiyo bulshada. Waxaannu aaminsannahay inay kor u kacday kalsoonida ay bulshadu ku qabto garsoorka, inkastay jiraan caqabado aad u waaweyn oo badan oo u baahan in la xalliyo, wakhti dheerna inaga qaadan doona. Waxaa meel fiican maraya aasaaskii maxadka tababarka garsoorka oo hadda gunta loo dhigay oo la aasaasay sanadkanna, insha Allahu tacaala aanu rajaynayno inuu si dhab ah u howlgalo oo u shaqo galo sanadkan. Sidaad halkan ku aragtaan, halkudhigga sanadkan ee shirsannadeedka garsoorka saddexaad ee dalku waxa weeye hirgeli sharciga. Haddii aynu garsoorkii soo gaadhsiinay meel ugu yaraan dhaanta halka hore u taagnaa, isla markaana aynu rajaynayno inuu rabno inaynu halkaa hore uga sii qaadno.
Aynu rabno islamarkaana aynu aaminsannahay hubka ugu weyn iyo awoodda ugu weyn ee uu garsoor leeyahay inay tahay kalsoonida bulshada. Aynu rabno inaynu kalsoonidaasi bulshada si dhab ah u dhisno oo aynu soo celinno, islamarkaana aynu u baahannahay dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda soo kabanaya inaynu ka dhigno dal sharcigu uu sarreeyo, sharcigana lagu dhaqmo, xuquuqda aadamahana la dhowro, garsoorkuna uu noqdo meel shuruucda si dhab ah u dabaqda. Waxaynu u baahannahay inaynu shuruucda aynu haysanno aynu si dhab ah u hirgelinno. Markaan ka hadlayno hirgelinta shuruucda, waxaan ka eegaynaa laba dhinac. Dhinac waxa weeye waa dabaqaadda iyo tafsiirka shuruucda dalka. Waxaa looga jeedaa in maxkamadaha dalku meel kastoo ay joogaan, ama ha ahaadaan mid federaal ah ama ha ahaadaan mid dowlad goboleedee, inay shuruucda dalka u dabaqaan si isku mid ah, in shuruucda dalka loo tafsiiro si isku mid ah, in qaab siman oo laga midaysan yahay shuruucda dalka loo dabaqo oo loo hirgeliyo oo loo fasiro, taasna ay ku hagto Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca labaad ee laga eegayo marka laga hadlayo hirgelinta sharcigu waxa weeye in xafiis kastoo dowladeed iyo qof kastaoo madaxa oo dowladeed iyo sarkaal kasta iyo muwaadin kasta inuu ku dhaqmo sharciga, isla markaana in la fuliyo shuruucdaasi loona hoggaansamo, xukunnada ay maxkamaduhu soo saarayaan iyagana la fuliyo oo loo hoggaansamo. Hawshaasi marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa dadku inay ka eegaan dhinaca maxkamadaha oo keliyata, laakiin waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed iyo howl wadareed la wada leeyahay oo ka dhaxaysa hay'ado kala duwan oo uu ka mid yihiin maxkamadaha iyo garsoorku, laakiin aan ku koobnayn garsoorka iyo maxkamadaha. Waxaad ka warhaysaan haddii laga hadlayo dacwadaha ciqaabkaa inaanay marna ka bilaabmin maxkamad, isla markaana aanay ka bilaabmin xeeraalin, laakiin ay ka soo bilaabmaan saldhig boolis iyo xafiisyada kala duwan ee booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii markaasi aanay halkaasi saxmin oo aan dibu habayn dhaba lagu samayn oo aan waaxda dembi baadhistu hagaagin oo aanu booliisku noqon mid sharciga yaqaana, ku dhaqma, ilaaliya, fuliya, waxaa xaqiiqaha maxkamaduhuna inaynay xaqiijin karin in laga helo cadaaladda laga filayo inay gaadhaan oo ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan. Sidaasoo kale, marka ay maxkamaduhu soo saaraan xukunnada madaniga, cidda ay uga baahan yihiin gacanta fulintu waxa weeye waa booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo isaguna haddii aan laga helin gacanta looga baahan yahay ay adag tahay inay fulaan xukunnadii garsoorka ka soo baxayay. Cadaaladda gaadhitaankeeduna waxa weeye waa qofkii xaq lahaa ee xaqiisa raadinaya loo xukumay inuu xaqaasi helo. Marka uu xaqa gacantiisa uu ku qabto ayaa waxaa la gaadhay cadaaladdii oo ay cadaaladdii dhammaystirantay. Waxaa la gaadhay cadaaladdii qofkii xaqa aanu lahayn gacanta ku hayey ee laga xukumay marka laga qaado ee gacantiisa laga saaro ee la geliye gacantii xaqaasi lahaa. Haddii aan taa la helin, si kasta oo maxkamaduhu ay u dadaalaan, si kastaoo xukunno iyo go'aamo cadaalad ay uga soo baxaan, haddii aanay fulini dhicin, waxaa xaqiiqa ah inaan cadaaladdii la gaadhin, laakiin dadka laga lumiyey uun wakhti iyo dhaqaale iyo kharash iyo maxaan ku dhahay tacab weyne la geliyey. Marka caqabadaha maanta ugu waaweyn ee ay dadku ka cabanayaan ummaddii xukunnada loo gaadhay waxaa ka mida fulinta xukunnada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Haddii aanay taasi la helin oo aanay fulin dhaba la helin, waxaa xaqiiqa ah kalsoonida aynu rabno inaynu dhisno, aynu salka ka soo yegleello ee bulshada Soomaaliyeed aynu rabno inay dowladnimada guud ahaan iyo gaar ahaan garsoorka dalka ku qabtaa inaanay marnaba dhismi karin baa xaqiiqa ah. Marka waxaannu rabnaa sanadkan inuu noqdo sanadkii sida dhabta ah loo hirgelinayay qawaaniinta dalka, qof kasta laga rabay inuu qawaaniinta dalka u hoggaansamo, isla markaana loo wada guntanayey fulinta xukunada ka soo baxaya garsoorka dalka. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa hay'adaha sharci fulinta. Hay'adaha sharci fulinta waxaa kowkaa booliiska inay u dhega nuglaadaan garsoorka, inuu ogaado qof kasta, xil kasta iyo derajo kasta iyo mansab kasta oo uu leeyahay, u hoggaansanaan la'aanta awaamiirta garsoorka ka soo baxaysaa inay tahay iyada laftigeedu dembi, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 95 oo dembi ka dhigaya lagu mutaysan karo xadhig laguna mutaysan karo ganaax haddii amar garsoore, guddoomiye maxkamad Ka soo baxay loo hoggaansami waayo. Marka waxaan rabnaa cid kasta inay u hoggaansanto qawaaniinta iyo shuruucda uu dalkani leeyahay, insha Allahu tacaala. Taas baanaynu sanadka u wada guntanaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaanu ku wacyigelinaynaa oonu kula dardaarmaynaa oonu ku dhiirigelinaynaa meesha ay cadaaladda u doonanayaan inay noqoto maxkamadaha sharciga ee dalkani uu leeyahay. Waxaanu u ballan qaadaynaa intii awooddeeda inaannu ku dadaallo inay cadaalad ka helaan. Waxaanu u ballan qaadaynaa inaannu si dhab ah ula dagaalanno musuq maasuqa ka jiri kara garsoorka dhexdiisa, iyadoo imakaba runtii tallaabooyin waaweyn aanu ka qaadnay, aananu aaminsanahay inuu isbeddel dhabi runtii ka jiro garsoorka. Waxaanu u ballan qaadanaa inaannu la dagaalanno wax kasta oo maamul xumo ah iyo wax kasta oo keeni kara cadaalad darro. Sidaa darteed iyagana waxaanu ugu baaqaynaa oonu ku dhiirigelinaynaa oonu ku wacyigelinaynaa meesha keliya ay cadaalad u doonanayaan inay noqoto garsoorka dalka. Markaan taa leeyahay, ma diidanin in waxyaabo badan oo ka badan inta garsoorku xalliya ay xalliyaan oday dhaqameedyada iyo culimmadu. Taa waan dhiirigelinaynaa. Wax kasta oo sharciya oo khilaafaadka lagu xallin karo oo garsoorka culayska ka qaadaya waan dhiirigelinaa, waayo dhaqanka Soomaaliyeed bay ka mid tahay 90% khilaafaadkooda inay ku xallistaan habka dadban ee xallinta khilaafaadka ee odayaasha iyo culimmadu. Taasi waxaanu jecelnay inaanu dhiirigelinno, waxaananu jecelnay inaanu garsoorka ku soo xidhno hannaankaasi dadban ee lagu xallinayo khilaafaadka. Runtii caqabadaha garsoorka haysta ma yara, inkastoo la sameeyey isbeddel weyn, tallaabooyin horumar kor hore loo qaaday, haddana waxaa jira caqabado badan. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah, inkastoo wax weyn laga qabtay, meel dhowna uu marayo, maqnaanshaha golaha adeega garsoorka. Maqnaanshaha golaha adeega garsoorka oo muddo dheer maqnaa wuxuu caqabad ku yahay gaadhista hiigsiga iyo ahdaafta waaweyn ee laga leeyahay garsoorkan inuu noqdo garsoor hufan oo madax bannaan oo cagihiisa isku taaga. Waayo, maqnaanshihiisu waxay keenaysaa tallaabo kasta oo la qaado oo la rabo in wax lagu hagaajiyo ama wax lagu saxo in la hordhigo su'aal sharci oo la leeyahay: arrintaasi ma sharcibaa? Ciddaasi tallaabadaa ma qaadi kartaa? Ciddaas waxaa ma samayn kartaa? Marka inta golaha adeegu garsoorku maqan yahay, waxaynu hor taagnaan doonaa su'aalo waaweyn oo sharci oo aynaan ka jawaabi karin ilaa aynu helno golaha adeeg garsoorka. Waxaan ognahay golihii adeeg garsoorka in xukuumaddu soo ansixisay. Waxaa kaloon ognahay golaha shacabka baarlamaanku inuu ansixiyey. Waxaan ugu baaqaynaa aqalka sare inuu isaguna hawshaasi waajibaadkiisa uu ka guto. Waxaa caqabadaha waaweyn ka mid ah dhinaca miisaaniyadda iyo dhaqaalaha garsoorka oo runtii aad iyo aad iyo aad u hooseeya, taasoo geyeysiisay ama gaadhsiisay meelaha qaar howlwadeennada garsoorku inaanay helin mushahara. Iska daawo inuu ku filaado, laakiin mushahar ba inaanay helin. Waxaa iyaduna caqabadaha waaweyn ee garsoorka haysta ka mid ah dhul meelihii uu ku shaqayn lahaa iyo dhismayaashii iyo xafiisyadii inaanay meelaha qaar jirin, meelaha qaarna aanay ku fillayn. Runtii marka waxay u baahan yihiin waxyaabahaasoo dhan in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah weli garsoorka dalku inaanu la jaan qaadin hannaanka federaalaynta dalka, maadaamuu dalku ka guuray nidaamkii dowladda dhexe xoogga badan, islamarkaana uu guuray nidaamka federaaliga awooduhu qaybsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la sugo hannaanka garsoor ee uu dalkanu yeelan doono sida ugu dhaqsaha badan, annagoo og wasaaradda cadaaladdu inay hawshaasi dadaal weyn ugu jirto, meel fiicanna soo gaadhsiisay, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirado oo sida ugu dhaqsaha badan hay'adaha kale ee wasaaradda ka baxsan ay khusayso inay iyaguna waajibaadkooda ay ka gutaan. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inaynu gaadhno guusha aynu rajaynayno. Waxaynanu u baahannahay, haddii aynu Soomaali nahay, dalkan muddo dheer ayuu burbursanaa. Dal haddii uu burburana dibudhiskiisu wakhti ka badan wakhtigii lagu burburiyey bay qaadanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay inaynu dhinac uga soo wada jeedsanno, dastuurka laga shaqeeyo dhammaystirkiisa, dhammaanteenna aynu garanno inaynu noqonno ummad sharciga u hoggaansanta. Markaas oo keliya ayaynu gaadhi karnaa hadafka aynu leenahay in dalkii Soomaaliya uu ku soo noqdo halkuu ahaan jiray ama meel ka saraysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeenniina waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.